Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiinba muuqaalkan waxaan rabnaa inaynu ku faaqidno waxaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u qabsaday, gaar ahaan barta TikTok ah, ex lamaanayaashii hore Rashka Boy iyo sidoo kale Xafsa Queen. Dabcan waxaan arkaynay muddooyinkii dambe dadka lamaanaha ee caanka ah baraha bulshada markii calafkooda uu dhammaado waxay muddo kadib isku qabsadaan islamarkaana isku jiijiidaan baraha bulshada, taasoo ceeb weyn u keenaysa labadaasi qof iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin bulsho kasoo jeeda bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaana aan dhaqan iyo caado u lahayn in ragga ay dumarkoodii ama xasaskoodii hore ay wax ka sheegaan, sidoo kalena dumarka sidaasoo kale. Laakiin baryahan dambe waxay iska noqotay wax iska caadi ah oo qof walba waxa uu rabo ayuu markaasi sameynaya, maadaama ay yihiin dadkan dad caan ah, qof walbana uu rabo inuu sharafkiisa iyo sidoo kale cabdigiisa ilaaliya, taasina uu u sameynayo wax walba uu ku difaacan kara sharaftiisa. Xafsa Queen, gabadha lagu magacaabo ku sugan Nairobi, ayaa waxay maalmahan iyo sidoo kaleba saacadii u dambeeyay soo bandhigaysay qoraalo uu usoo dirayay Rashka Boy xaajigeedii hore, islamarkaana uu lacaga kaga dalban jiray, waxyaabo badan uu ku weydiisan jiray. Dabcan isagana markii dambe waa uu soo jawaabay. Labadooda marka aan fiirino, horta qofka biniaadanka qof wax weydiisan karaa, taasna ceeb maaha. Laakiin Xafso waxaan leenahay way ku fududaatay midaas. Haddii qof aad waqti soo wada qaateen, soo wada socon jirteen, haddii uu lacag ku weydiistay ama waxyaabo kale uu kusoo diray, mayna social media keento. Then asagana waxyaabaha uu ku qaldan waxaa kamid ah inuu meel soo fariistay uu soo jawaabay. Waxay ahayd haddii waxaan uu sameeyey ama uusan sameyninba inuu horey uga socdo. Waxaan ay tahay dumar qiimo saas u weyn inuusan siinin, maadaama dee xaaskiisa hore ahayd, Google ay kusoo wada kulmeen. Xilligan la joogana ma aha wax walbo ay sheegto, qoraal walba ay soo bandhigto, cod walba ay keento, inuu marnaba dib u eegin ayay sharaftiisu isagana ku jirta, maadaama dee uu nin rag oo boqol uu yahay, iyadana ay 50 tahay. De mar walbana waxaa la yiri dumarku waxaa laga abuuray feer khaldan. Sidaas daraadeedna dadkii caanka ah waxay u kala qaybsameen labada dhinac. Marka aad fiiriso baraha bulshada, fanaanada caanka Farxiya Kabayare ayaa muuqaal uu soo dhigay Rashka Boy isla marhaantan ugu jawaabay Xafsa Queen waxay kusoo dul qortay qoraalkan. Waxay tiri: "Walaalkay, markaan indhahaaga si fiican u fiiriyey, markaan hadalkaaga si fiican u dhageystay, waxaa iisoo baxday inaad tahay beenlow, weliba waxaa kuusii dheer baacnimo oo bar aqli ahna ma lihid. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad iska aamusto. Okay, difla," ayay tiri Farxi Kabayare. Dabcan waxaad ujeedaan dumarku guud ahaan inay isku hilinayaan haddii ay qaldan yihiin iyo haddii ay saxaysan yihiin, mar walba iyaga ayaa gar leh. Ragga Soomaalida marka qaar waxyaabahan oo kale markaan fiirino iskuma garab istaagaan. Ninka ragga haddii laga qaldan yahay ama dumar ay ka qaldan tahay, mar walba waxaa lala jiraa dumarka, oo waxyaabaha mar walba la isdhihi karo dumarka waa daciif, mar walba awood badan ay ragga iskaga dhiciyaan male. Marka sidaas ayay tahay in mar walba loogu hiliyo. Marka bal maxay diraataa idinku fikirkiin? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Dad badan oo caane ayaa jiro oo ninkan aad u weeraray, si kastaba ha ahaato gabadhaasna la saftay. Ma jiro gabadha wax eed saaraayo, laakiin inta badan eedda ninka ragga la saara. Bal fikirka qaybta commentiga noogu reeb, waxay kula tahay keligiis eedda loo saarayo.